Xarunta baarista iyo tababarada ee Diamond ayaa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, tababar ugu qabatay 30 arday oo ka kala socday jaamacadaha Ummadda, Banaadir, Plasma, Simad, Jaamacadda Soomaaliya iyo sidoo kale Salaam. Tababarkan oo soconaya muddo 3 maalina ayaa waxaa lagu baranayay kombiyuutarka uurku-jirka oo loo baranayo qaab casriya, iyadoo jaamacadaha ay ka kala socdeen min shan arday. Cabdicasiis Maxamed Cabdi, madaxa tababarada ee Diamond, ayaa ugu horreyn sharaxaya waxa uu ku saabsan yahay tababarka iyo ujeedka laga leeyahay.
Annagoo maanta halkan u joogno furitaanka qeybta trainingka tababarada, sababta loo sameeyo waxaa waaye in bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan ardayda caafimaadka barata, lagu soo kordhiyo inay helaan meel ay practice ku sameeyaan. Xarunta waxay u suuragelinaysaa cilmiga aragti ahaan loo baray ee theoryga ay kusoo qaateen in si professional ah iyo dhaqaatiir professional ah ayuu bixinaya ay halkan ku helaan qalabyadii ugu dambeeyey ee caafimaadka.
Dhakhaatiirta ka qayb gashay furitaanka tababarka ayaa ku booriyey ardada inay ka faa'iidaystaan qalabka uurku-jirka barashadiisa, maadaama qaab casriya loo barayo, dunidan ay u guureyso qaab dhijitaala.
Dabcan tababar markii la leeyahay, waxaan rajeynaya sidoo kale in cilmi baarisna ay ku jirto oo looga faa'iideysan doono iyadana, insha Allah. Marka runtii waa wax weyn oo aada loogu baahan yahay. Caafimaadkana horumarkiisa waayahan wuxuu u socdaa in qalab la isticmaalo, technologygaa socota, technologyga in laga faa'iideysto. Marka waxaan u malaynaa taataabashadii bukaanada aan taataaban jirnay waa laga tegi doonaa oo technologyga aada loo isticmaali doonaa, iyadoo ayadana aan laga maarmi doonin.
Dadka ayada oo ay tahay ganacsi oo qofkii ganacsanayo, haddana inuu dadka u faaniyo waa in loogu duceeyo wey oo dadka u faa'iideeyo. Waan aqaanaa xaqiiqatan aad iyo aad ayay qalabkaas iyo baahidaas uga haqabtireen dadka, waana ku mahadsan yihiin.
Tan cusub ee Diamond ee runtii maaragtay ardada maaragtay tababar u sameyn doonta, ayadoo weliba la isticmaalayo qalabyadii ugu dambeeyey. Maaragtay siduu doctoorkii igu horreeyey ka dhawaajiyey, qofka lama rabo inuu waxbarashada joojiyo, waxaa la rabaa inuu mar walbo waxbarashada sii wado. Waa xasuustaa markii aan Shiinaha joogay, kambanigan hadda Mindray oo maaragtay xaruntiisa ay ku taalo maaragtay gobolka Guangdong, waxaa xasuustaa inaan maaragtay aada u xiiseyn jiray inay qalabkeeda Soomaaliya geyso. Marka tiimka Human Care iyo Diamond laftirkooda oo maaragtay ayagina suuro geliyay inay qalabkoodii casriga ay la yimaadaan, maaragtay waan ku faraxsanahay.
Let me make a brief introduction who we are.
Macallimiinta tababarka bixinaysa oo qaarkood wax ku soo bartay dalka Shiinaha ayaa sheegay in cashiradan wax weyn ay ka bedeli doonaan baarista uurku-jirka. Macallimiinta ayaa sheegay in ay doonayaan in ay soo saaraan arday tayadoodu sarreyso, maadaama wax lagu barayo qalab casriya.
Softwarekaas aa ujeedin elastography aa la dhahaa. Hadda haddii dib loo raaco Muqdisho, dhakhtar isticmaalo waa yaryahay ama muhiimad ma sii saaro. Tusaale, waxay qabato waxaa waaye bedelkii palpationka afarta ku riixi lahayd, masskan wuu adag yahay, cancer waaye ama benign waaye, tii adag waa bad, tii soft ah waa good. Softwarekaas wuxuu kuu sheegaa blue iyo red oo isticmaala. Tusaale ahaan, gaduudkan waa danger ama qaybtan waa stiffnesska kuu sheegaa.
Ultrasoundku sabir badan buu u baahan yahay, foojignaan badan buu u baahan yahay, deg deg badanna uma baahna. Xaqiiqada haddii laga hadlo, hadduu bukaanku sugayo, ha ku sugo intuu doono. Waa inaad u dhammaystiri kartaa bukaankaas xuquuqda aad gacanta aad ku hayso, xuquuqda kugu leeyahay. Waxaan furay training weliba anigoona u eegeyn income, dhaqaale umaan eegin.
Maxamed Daahir Cumar, maareeyaha guud ee Human Care Diagnostic, oo soo xiray xafladda furitaanka tababarka, ayaa kula dardaarmay ardada inay cashiradan si dhaba u qaataan kana faa'iidaystaan macallimiinta tababarka bixinaysa.
Waxaan aada u jeclaa lahayn ardayda u heshay, maxaa la yidhaahdaa, nasiibka inay aada uga faa'iideystaan waqtiga, aada waqtiga loo ilaaliyo. In badan macalimiinta wax ay rabaan inay jeediyaan, qofkii qaada lahay adiga waaye, qofkii inuu fahmo la rabo adiga waaye. Marka waxaan aada u codsanaynaa oo ku celcelinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba in ardaydu ay haddii la yarada ka qayb qaataan dee qaladaadka ama waxa dhacane.
Magaaladii dhakhaatiirna waa tihiin, bacdi caafimaadka waa tihiin, waa ka warqabtiin. Qof walbo annaga naga mid a waxaa loo baahan yahay wix intuu awooddiisa la eg tahay, intuu wax ka qaban karo inuu wax ka qabto.